Dowladda milatariga ee waddanka Myanmar ayaa boqolaal maxaabiis siyaasadeeda ka sii daysay xabsiga caanka ah ee Insein, oo ay ku jireen afhayeenka xisbiga Aung San Suu Kyi iyo majaajilaystaha caanka ah ee Zarganar, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee waddankaasi. Daqiiqada uun kadib khudbaddii taliyaha milatariga ee Min Aung Hlaing maalintii Isniintii, ayaa telefishanka dowladdu waxa uu ku dhawaaqay in in ka badan 5600 oo qof la xidhay, islamarkaana la baadigoobayo kaalintii ay ku lahaayeen dibadbaxyadii ka dhanka ahaa afgembigii waddankaasi ka dhacay. Sii deynta qaar ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa dimuquraadiyadda Myanmar ayaa lagu tilmaamay inay tahay xeelad milatariga talada haya ay iskugu dayayaan inay dib ugu dhisaan sumcaddooda caalamiga ah, kadib markii ururka Koonfur Bari Asia ee ASEAN loo soo gaabiyo uu qaaday tallaabo aad naadir u ah kadib markii laga reebay madaxa milatariga shir madaxeed. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Myanmar, Thomas Andrews, wuxuu bartiisa Twitter-ka ku soo dhoweeyey sii deynta, laakiin wuxuu sheegay inay tahay wax laga xumaado in markii horeba la xidho. Waaxda xabsiyada ee Myanmar iyo afhayeenka milatariga ayaan haba yaraatee wax faalla ah markiiba ka bixinin sii deynta maxaabiistan dhanka siyaasadda, kuwaasi oo ay ku jireen xildhibaano iyo wariyayaal. Saraakiisha milatariga Myanmar ayay kooxaha xuquuqda aadanuhu ku eedeeyeen inay markiiba xabsiga ku celiyeen dad isla markaasuun la soo daayey, iyadoo loo haysto eedo la xidhiidha dibadbaxyadii lagaga soo horjeeday afgembiga. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.